Gabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Qorane, ayaa la kulmay beel ka mid ah beelaha degan magaaladan Gaarisa, waxaana uu u sheegay in wax badan uu soo qabtay, qaar kalena uu diyaar u yahay inuu haatan qabto.
Ininka maantana waa sheegteen inaad weli garab usii tihiin, ilaa waxaan idinka mahad celinay sida wanaagsan ee dowladdan aada oola shaqayseen inta xafiiska ay ku jirto. Wax dhiba xaggiina ka imaaday oo dowladda soo gaaray ma jirin. Midda labaad, baahi badan baad sheegteen, annagana baahideenna way qaangaartay oo way 50 sano iyo 60 sano unbay uun iskor saarnayd. Alxamdulilah, wixii aan ka qaban karnay waan ka qabannay. Wax laga hakrana ma jirto. Wixii dowladda Ilaahay idinka qoray waad ka hesheen. Wixii kale oo aan qori karo intuu waqtiga dhammaanin, ayadana insha Allah wax un baan idinku soo kordhin doonaa. Waxaa jirtaa dowladdan bardhaweyd waad maqasheen arrin BBI la dhahaa imaatay. Garab baan u ahayn, dad baa ka hor imaaday. Annaga waxaan garab ugu ahayn oo meeshaan ku tirsanaynay dhaqaalo oo la kordhinayo. Dhaqaalaha la kordhinayo haddii la helo, waxaan filanaynay ilaa dad 1000 ama 1500 oo ruux oo kale inaan qori doono haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama dowladdii maanta waxay shaqa dad la qori la adag ay tahay, ayadoo buuxdhaaftay, dhaqaalihiina intii loogu talagalay in ka badan maanta mishaar lagu bixiyo. Haddii dhaqaalaha la kordhiyo, in shaqaalahan la kordhin karo. Haddii shaqaalahaas la helo, haddana maanta waxaan dhisaynaa duqan Raila Odinga, waxaan ku dhisaynaa, wuxuu naga ballan qaaday sanad soo socda haddii la doorto, sanadka insha Allah intuu dhammaanin dhaqaalihii asaga ahaa ee berigaa la sheegaya inuu noo keeni. Oo hadda waqti sanad ka yar laga yaabo dhaqaalaha inuu imaado, shaqaalihiina la helo. Haddii la qaybsadana qoys Xuseen Nagey oo kale waxaa laga yaabaa 70 ruux inay ku soo hagaagto. Oo idinka qaybsada la dhaha oo inta ugu dhib badan, cidda ugu tabaryar ama muddada shaqaalahayd inaad qoran kartiin. Marka Ilaahayna waa baryayna inay maatana waa laga yaabaa, ilaa waxaa ka horeysa maamulka adiga inaad hayso oo shaqaalaha soo kordhay gacanta aad ku hayso. Haddii ruuxa kale gacanta u gasho, haddii adiga waxba kuma soo gaarayo. Walaalaha ciddan jiiraankeena markii dowladda ay soo galayeen, waxay soo galeen oy dowladda kala wareegeen 170 ruux keli. Dhaartay ka tagayeenna waxay ka tageen 6360 ruux. Idinkana waxba idinkagama jirin. Haddii maanta ay soo noqdaan oo kordhiska u imaadana, inta ayagu baa qaadanaya. Marka waxay idinku qasbi in la dadaalo oo dowladda lagu soo noqdo. Taas maanta dhibka ugu weyn Yaxyuu ka socda. Hadda waa sheegteen cid walaalkeen, walaalheen 50 sano la soo dhisay oo magaca ku heleen, manfaco ku heleen. Maanta inay bannaanka la taagan yihiin dowlad baan, kursiga baan xoog ku qaadanaynaa. Kursiga nin xoog ku qaadan kara ma jirto, been wey. Haddii nin asagu iska waalan karaa oo hadduu waashay ninkii waa loo qabo walaalkiiba maryo qabaaye. Intii dad ugu dhoweydna garab bay u noqotay oo iyadana waxay istuseen in wax xoog lagu qaadan karo. Waa nasiib darra. Ilaa ani waxaa idiin sheegi, awood waxay ku haleeyaan inay qabaan waa laga yaabaa, oo wax ay haleeyaan 3000, 5000 oo kuura hadday dhumiyaan, dhib ka imaado waa laga yaabaa. Ilaa annakana dadaal baan samaynaynaa, ayagoo dhibkaa wadaan inaan guul gaarno oo kursigan aan kusoo celino. Idinkana aad baan ugu faraxsanay meesha aad ka taagantihiin. Dowladdan waad ogtihiin, shaqaalo badan baa la qoray oo gaal iyo muslim ba leh. Intaasoo kun oo ruux baa maanta dab u shidan yahay. Ninkaa maanta wuxuu isku mahadiyey dhaqaale yar buu haystaa. Dhaqaalihiisa waxaad intan wax ugu filan ma aha, isaga waxay wax u tahay. Wixiisoo dhanna intan county u shaqayso, subaxdoo qurac kama bixin karo guddigood.
Kolle waxaan rabaa iyag wixii countiga u shaqeeya oo carruurtooda wataan inaan dhaho u wada taga subaxdoo bal quraac weydiiya. Haddii wuxuu kusoo duula waaya, ani meel baan iskaga noqon haddii aan meeshan haddii la heli waayo. Intuu duulaan ku yahay waa intan uu maanta dabka iskaga shidan yahay ee wax kale aan tirsanayna mishaarkaas u soo gelaya. Countidan waxay mishaar bixin jirtay dowladda nationalka ee 2012. Mishaarka askarta iyo macallimiinta iyo wax walba isku jiraan waxay 13 milyan oo shilin, 13 milyan. Laakiin maanta countidan waxaan bixinaa mushaar 420 milyan bil walbo. Marka mushaarka dad badan baa ku nool, laakiin annaga markaan soo galnay dadka aad sheegteen ee laiskaga qoray qardaasan qaaday ee kuura rid kuddi markaan imaanay waa un iska tageen. Hadda waxaan la dhahaa dadka shaqadaan ka bixin. Anaga waxaan ka bixina ma jirin. Dadka waxay ahayd dad shaqada lagu qoray inay kuura ridaan, kuurina way rideen. Markay dhamaatayna iyagana waqtigooda iska dhamaaday. Laakiin aniga waxaan rabaa inaad badbaadisiin dadka dowladda ku nool ee shaqada ku haysta oo hadhowna laga yaabo ay ugu dhowda. Annaga walaalaheen dadkoodii si fiican loo qoray waan badbaadinay, ilaa ayaga waxaa laga yaabaa annagoo kale inay noqonin. Wayna u dhowda inay annagoo kale ay noqonin oo inta maanta shaqa la qoray guddi ay wada fiijiyaan. Marka dadka walaalaheen ee hunguriga wado ee istusay inay wax ku qaadan karaan oo dowlad kuumadanimo lagu dhisay, anigoo keligay baa dowladda xoog ku qaadani, horta waa been. Waxaan rabaa idinkan inaad la talisiin oo idinka hadda marka intii la fadhiisiyey Xuseen Dhegey ahaan na dhisa liigama jirto. Mituuxs baa loo tegi, hebel baa loo tegi, hebel baa lala hadlay, hebel baa. Meeshan waxaa loo baahan yahay 80,000 oo kura. 80-ka kuura nin aad la hadashay oo gaar aad oola hadashay 80 kura ma gaarsiin kartid. Waa in intan inta ladan, inta dowladda wax ku haysato, intii wax ka sheegani, waa in iskugu wada tagaa oo dowladda la wada dhisaa. Sidaan baa 80,000 oo kura lagu heli karaa. Marka ninkii maanta nituuxsi wato waa nin uun ugu xalleeya u joogo. Ilaa idinkan hadhow ceebta imaato oo kursigan hadda Cawda uu Yaxye siiyey, hadduu nin dhumiyo, ninkana Yaxye uu yahay, idinkan waxba yayna ka ogeyn, dembigeeda hadhow taariikh bay noqon doontaa. Yaxyaa kursiga dhumiyo baa dhihi doonaa, adigoo ku jirin oo aan la soconin yaa hadhow dembigeedana adiga ceebteeda aad yeelan doontaa. Marka waxaan rabaa idinkan inta xumaatada wado inaad la hadashiin, inaad khaladkooda aad tustiin, wixii la soo maray iyo wixii abaal loo galay u sheegtiin, adduunka inuu gadaal ugu macaan yahay inaad u sheegtiin, oo wixii ay doonan karaan waqti baa gaari doontaa ay doonan doonaan. Hadda Maxamed Dhegey meeshan haddii uu 5-tan sano ka baxo, xaqa waxaa weeye wixii talo oo 2027 iskugu imaado inuu Xuseen Dhegey uu lahaado. Marka dadka dhexda ka soo gelaya waa dad maanta iyo beri wax layn rabo, laakiin maadaama taladii hore lagu wada jiray, tan hadda inaan ku wada jirin ay ku fiican tahay. Ninkii khilaaf wado oo asaga hunguri weynin uun wax inuu u halleeyo rabo, idinkan meesha waxaa ku jirta inaad u sheegtiin oo aad tidhaahdeen khalad wey tan, oo hadhow waxba imaad sheegin aan lagu dhihin. Marka walaalahay, soo dhawaada. Dowladdu waan wada dhisaynaa. Garabka aad maanta sideen aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii dowladdan aan kala qaban karo, wixii horumar ee oo aad sheegteen, isbitaalkaas, biyaha waan ka warhaya, biyaha waan dhammaynaynaa midii Nunow, madarasooyinka dowlad madarasa ma dhisto ilaa Ilaahay hadduu yidhaahdo anigaa saddex kalaas baan idin dhisi Nunow. Shaqana waan doonaynaa.